الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد ابن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله مخلصا، وأن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Iclam, waxaad ogaataa, arshadaka allaahu, allaha kugu hanuuniye, litaacatihi, taacadiisa allaha kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, diinta xaniifiyada, millata Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim ahayd, an tacbud allaha, alle inaad caabudid inay tahay, waxdahu keligii, mukhlisan xaalataa mid u gaaryeelaya, lahu alle addiina, diinta u gaaryeelay, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay u yidhi: wamaa khalaqtu, maba abuurinba, aljina, jin iyo walinsa, insi, ilaa liyacbuduun. Waa yahay, sheikhu ardayga ducadiisiibuu wadaa hadda, ahmiyadda towxiidku inoo sharxay. Wuxuu leeyahay alxaniifiya millata Ibraahim, alxaniifiya millata Ibraahim waa an tacbud allaha waxdahu mukhlisan lahu ddiin. Diintii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna waxaa la yidhahdaa imaam alxunafaa. Nebi Ibraahim maxaa lagu naynaasaa? Imaam alxunafaa, waa imaamka muwaxidiinta, waayo wuxuu la diriiray shirkiga, afku kala diriiray, ehelkiisii bay ku kala tageen, beri buu ka noqday, asnaamtoodiibuu burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Sanamkii ugu weynaa maahana kuwii kale o dhan wuxuu ka dhigay cadcad. Dab baa lagu tuuray liajli atawxiid. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Guba bay yidhaahdeen oo uga heliya aalihadiin. Imaam almuwaxidiin wa imaam alxunafaa. Diintiisa waxaa nala amray inaan raacno. Uma awxaynaa ilayka, alla wuxuu leeyahay, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Uma awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonnay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima xaniifa, diinta Nebi Ibraahim, xaniifan xaaluu yahay Nabiyullaahi Ibraahim. Naam. Diintaasi marka maxay tahay nala leeyahay raaca? Waa cibaadat allahi waxdahu mukhlisan lahu ddiin, Ilahay keligii in la caabudo, cibaadat allahi waxdahu walikhlaasu lahu addiina, Ilahay keligii in la caabudo, diintana loo gaar yeela, waxaa la yidhaahdaa millatu Ibraahim. Walxaniifu almaa'ilu can ashirki qasdan ila altawxiid, waa midka shirkiga ka soga leexday, towxiidkana u leexday. Walxaniifu almustaqiimu almustamsiku bilislaam, waa midka toosan ee diinta islaamka haysta. Walxaniifu almuqbilu cala allahi almucridu can man siwaah, waa midka Ilaahi subxana wa tacaala xagga qaabilay oo ka jeestay cid kastoo Alla ka soo hartay. Ama qowluhu wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, Wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuuran, walinsa ila liyacbuduun. Yacni gaayada, hadafka, yoolka insaanka loo abuuray iyo danta, maqsadka weyn ee loo abuurta waa inay Ilahay keliga caabudaan. Hada huwa. Alla wuxuu leeyahay: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Maa uriidu minhum min risqin, maa uriidu kama doonayo, minhum dadka jin iyo insi, min risqin risqi ka dooni mayo, wamaa uriidu an yutcimuun inay quudiyaanna ma rabo. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ina Allaha alla huwa arazaaq kan wax biilo wax quudiyo wey, dulquwati xoogga midka u saaxiibka, almatiinu awoodda la wey. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi tafsiiri alaaya, aayadda markuu tafsiirkeeda sheegayo, ey inamaa khalaqtuhum licibaadatii laa lixtiyaaji ilayhim. Ey markuu aayadda sheegay wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ey inamaa khalaqtuhum waxaan u abuuray licibaadatii inay caabudaan, laa lixtiyaaji ilayhim inaan u baahnahay maaha. Maxaa u abuuray buu leeyahay Alla subxana wa tacaala? Inay caabudaan, inaan u baahnahay maaha. Inamaa khalaqtuhum licibaadatii laa lixtiyaaji ilayhim. Waxaan u abuurtay inay caabudaan ee macnuhu maaha inaan u baahnahay. Alla waadan beerka u dhiman. Yacbuduuna macnaheedu waa maxay? Yuwaxiduun, keliyeeyaan. Ibnu Cabaas muxuu yidhi? Meel kastoo aad cibaadatullaahi tawxiiduhu, soo saas maahay? Ilaahay la caabudo waa tawxiidkiisa wey. Iclam ogow, arshadaka allaahu, Allaha kugu hanuuniye, liaacatihi waqow aada hanuuntaaye, ana alxaniifiyata xaniifiyada millata Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisii ah, an tacbud Allaha, alla waa inaad caabudid, waxdahu keligii, mukhlisan xaalata mid u gaaryeelaya, lahu alle addiina diin, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, jin kama abuuran, iyo walinsa ila liyacbuduun. Faidaa goortii carafta aad baratid ana Allaaha alle khalaqaka inuu kuu abuuray licibaadatihi, cibaadadiisa inuu kuu abuurtay mar haddaad baratid oo ogaatid, faclam ogow ana alcibaadata cibaadada laa tusamaa inaan lagu magacaabayn cibaadatan cibaado inaan la odhan karin ilaa maca atawxiid, kamaa ana asalaata sida salaada laa tusamaa aan loogu magacaabayn salaatan oo aysan salaad u noqonayn ilaa maca aطahaara. Faidaa dakhala shirku, shirkigu hadduu galo, fi lcibaadati fasadat kalxadathi, waa sida weesajabka, idaa dakhala hadduu galo fi ahaarati. Wuxuu leeyahay kubaraya sheikhu, wuxuu yidhi waxaa yoolka iyo gaayadoo Alla kuu abuurtay maxay tahay? Waa inaa caabudid, waa alcibaada. Gaayadu soo saas maaha? Waayo cibaadadii cibaado noqon mayso ilaa inaad ikhlaas iyo tawxiid wadata mooye, inay Ilaahay gaar u tahay mooye. Sida salaadaba aan salaad loo odhanaynin ilaa inaa qofka tukanayahay daahir yahay mooye. Haddii uu xadadku tahaarada galo maxaa dhacaya? Salaad waa adoo salaad ku jira hadday wasada kaa jabto ka war, salaadaadii ka fasaadaysa. Cibaadaduna waa saas oo kale, adoo cibaadaysanaya haddaa shirki ku dadhid iyaduna waa kaa fasaadaysa. Hada huwa. Walcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Cibaadadu waa ismun jaamic. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allah tacala baa tacriifkan leh kitaabkiisa Alcubuudiya, kitaabkiisa Alcubuudiya ku sheegay. Cibaadadu waa maxay? Waa magac soo aruurinaya Wax kastoo Ilaahay jecel yahay, raallina uu ka yahay, oo qowl ah ama ficil ah, qarsoon ama muuqda. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay, uu raalli ka yahay, oo hadal ah ama fal ah, qarsoon ama muuqda, maxaa la yidhaahdaa? May la socotaan? Maxaa la dhahaa? Cibaada. Cibaadadaasi laba shardi bay leedahay cibaadadu, xataa tasixa cibaadatan saxiixa ay noqoto, laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye alikhlaas watawxiid. Waxa u daliila qowluhu tacaala. Adiladeedu bad weeye, aad bay u badantay. Waxaase kaaga soo qabanaya qowluhu tacaala, Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii aaminsan oo rajaynaya inuu Rabbiga la kulmo, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik yuusan ugu darin bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada markuu alla caabudayana cid kale yuusanee ugu daran ku lamaanin. Wa fii saxiixi Muslim, xadiidu quds, nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu ka warinaya alla inuu yidhi: ana agna ashurakaa'i can ashirk, ana agna ashurakaa'i can ashirk. Ana anigu agna ashurakaa, cidda wax lala yeesho midka ugu qanisan baan ahay, can shirki in wax lala yeesho, bimacnaa anigu uma baahna in wax layla yeesho. Faman camila camalan ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu wa shirkah. Faman camila camalan, qofkii camal qabtay shaqo, ashraka uu wadaajiyey, fiihi camalka dhexdiisa, maciya aniga la jirkayga, hayrii cidaan aniga ahayn, taraktuhu waa isaga tegi, wa shirkahu isaga iyo camalkiisaas uu cidda kale iigu daray, camalkaana uma baahni, isaga iyo camalkiisa waa isaga tegaya ba Alla subxana wa tacala. Waxba tar marka camalkaagaasi iyo adigaa laysu kindaynayay, lagaa abaalin mayo, bal waa lagugu ciqaabay. Ana agna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka fiihi macya gayrihe taraktuhu wa shirka, taraktuhu wa shirka. Idan marka waa fasahaaday shirki hadduu galo camalka, camalkao dhan waa fasahaadinaya. Waxaa kale u daliila qowluhu tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Walaqad uuxiya ilayk, adiga waxaa lagu waxyooday Nabi Maxameda, wa ila aladiina min qablik, rusushii kaa horreysay, lain ashrakta, shirki haddaad la timaadid camalkaagii shirki aa ku dadhid, layaxbatanna camaluk, kulli waa buray, kulli waa buray. Shirkigu marka hadduu camalka galo waa burinaya shaki la'aan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaas iyo ambiyadii baa lagu leeyay. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo maxay? Weysha gowrac dibigu ha ku quusqaatee. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa loogu goodiyahayo laleeyahay haddii aad shirki samaysid adiga iyo ambiyadii ka horeba waa camalkiina waa buray, fakayfa bigayrihi wa huwa akramu alkhalqi cala Allah, makhluuqa Ilaahay addoonka uu jecel yahay ee ugu dhow isagoo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam. 18 nebi oo Nebi Ibraahim u horeeyo bay Suurat Alancaam intaysa soo raacisay baa waxaa lagu khatimay: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen maxaa dhici lahaa? Camalkooda waa buri lahaa. Marka intabih, intabih yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay oo intabih, baraarug. Arrinku waa arrin weyn, khatar wey, khatar ka daran shirkiga ma jirto. Khatar shirkiga ka xun ama ka daran oo qofka soo wajahda ma ay jirto. Marka waa inuu qofku baraarugsanaado camalkiisa uu noqdo camalan khaalisan lilah, khaalisan lilah. Cid kale uma baahnid. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa kuma filnan miya? Yani istifhaam inkaariya wey. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaa, biladiina min duuni, jin baa ku dafaya, balaayaa kugu soo boodaysa, awliyaa ku magaciisiyeynaysa. Ya may wayukhawifuunaka biladiina, cid wax ku yeeli kardha male. Yaan marka lagugu cabsigelin cidaan Allah ahayn subxaana wa tacaala, se waxba kuma yeeli kardha. Ilahay kuma filna, waa kugu filan. Waayo dee adigoo xab iyo biyo ah oo uurka hooyadaa ku jira halkaa kugu ilaalin jiray, kugu quudin jiray. Marka indhuhu kuu dilaaciyey, dhagahu kuu dilaaciyey, xoog buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, cibaadada garya. Haddii kale wallahi sidii salaad jabtay oo kale kaa noqonaysa, waa lagu kala tegaya. Fa idaa goortii carafta aada ogaatid ana Allaha alle khalaqaka inuu kuu abuurtay licibaadatihi, faclam ogow ana alcibaadata cibaadada laa tusamaa inaan lagu magacaabayn cibaadatan ila maca altawxiid, kamaa ana asalaata sida salaada laa tusamaa aan loogu magacaabayn salaatan ilaa maca alطahaara. Qof haddaan weyse qabin aan u jeedno inuusan weyse qabin, halkaa inta taga hadduu tukado salaad baa waxaas maada tukan odhanayn, salaad mana ma aha waxa uu sameeyey. Faidaa goortii dakhala shirku, shirkiga uu soo galo, fi lcibaadati fasadat, khalaas, layaxbaطana camaluka walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Fasadat kalxadath, waa sida طahaaro jabka idaa dakhala fi الطahaara. Faidaa goortii carafta aad baratid ana shirka shirkiga idaa goortii khaalada uu dhex galo alcibaadata afsadaha inuu fasahaadinayo, wa axbata alcamala camalka inuu hoobinayo, wa saara inuu noqonayo saaxibuhu midka u saaxiibka min alkhaalidiina kuwa noaare fi nnaar. Carafta markaa waxaad ogaanaysaa ana ahama maa shaykan ugu muhiimsan calayka korkaaga macrifatu daalika, arrinkaa inaad iska baratid, shirkiga si aad uga fogaatid, towxiidkan aad baratid si aad maarata ugu dhegtid. Lacala allaha alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yukhallisaka inuu kaa badbaadiyo min haadihi shabakati shabaagtan shaydaanku dhigtay, wahiya shirku billaah aladii qaala Allahu tacaala fiiha, alla uu yidhi: ina Allaha alle laa yakfiru maba dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi alle la jirki, wayakfiru waa dhaafaa bihi cibaadada wey alle, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka soo haray laman yashaa ciduu rabo buu dhaafaa. Wuxuu ku leeyahay shiikhu, mar haddaa baratid shirkigu hadduu cibaadada galo inuu fasahaadinayo, waa soo faahfaahin. Shirkigu hadduu cibaadada galo waa fasahaadinayo, adiladeedina waa sheegay oo ma walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbaطana camaluka ana agna shurakaai can shirki man camila camala ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka waaxbata alcamal wa saara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar. Qur-aankay tif mushrikiintu inay naarta ku waarayo. Ulaa'ika hum sharu lbariya, makhluuqa ilahay kuwa ugu sharka badan inay yihiin weeye, naartana waa ku waarayaano. Qur-aanka dee tifka khaalidiina fiiha way ku waaray. Mar haddaad saa ogaatid, wax aad markaa baratid maxaa ugu muhiimsan? Waxa ugu muhiimsan tawxiidka iyo shirkiga. Tawxiidkaad baranaysaa si aad Allah ugu dhowaatid. Shirkigana waa iska baranaysaa, maxaa shirki la yidhaha, si aad uga fogaatid oo aadan ugu dhicin shabaagtaas, shabakadaas ama shabaagtaas ama dabinkaas uu dhigtay shaydaanka, shaydaanku uu dhigtay. Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciida. Miya laba goor bay aayaddaas kusoo noqotay fii suurati Annisaa. Qofkii Ilahay u sharig yeela ma dhaafayo shirkiga, Ilahay ma dhaafayo, waxa kale ciddu rabo u dhaafa. Faidaa carafta dalika, arrinkaa markaad baratid, faidaa carafta haddaad baratid ana shirka shirkiga idaa goortii khaalada uu dhex galo alcibaadata afsadaha inuu fasahaadinayo, wa ahbata alcamala camalka inuu hoobinayo burinayo, saara inuu noqonayo saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar. Carafta waxaad ogaanaysaa Ana ahama maa shaykan ugu muhiimsan uu yahay calayka korkaaga macrifatu dalika, lacala Allaha alla uu xaqiiq ku yahay an yukhalisaka inuu kaa fakiyanayo min hadihi shabaka haddii aad dadaashid wey dabinkan shaydaan ku dhintay dhigtay, wahiya shirku billaah alladii qaala Allahu tacaala fiihi, alla uu ka yidhi: ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in wax lala wadaajiyo, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika shirki wixii ka soo haray liman yashaa cidduu rabo. Gaalnimada waxay ka soo haray cidduu rabo alla u dhaafaa. Wadalika bimacrifati arbaca qawaacida, wadalika barashadaasi waxay kugu suurtagelaysaa bimacrifati arbaci qawaacida, qawaacid afara inaad baratid, dakaraha Allahu tacaala fii kitaabihi, Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay afar qaacido oo qur-aanka ku taal oo shirkiga iyo towxiidka kuu kala saaraysa baa lagaa doonaya inaad baratid. Qaacida qaacidu marka u keeni doonaa. Maanta halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu.